Wax badanoo lagu kordhiyey ma jiro. Intii lagu kordhiyeyna waa la qaatay oo waa Siciid waa idiin sheegay. Intiina in lagu soo daro, intii lagu soo daro, khusuusan waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta wasiirka caafimaadku muxuu inoogu talagalay ilaalinteed cudurkaa xuna adduunka hadda ka dilaacay. Labada qolee jaarka Soomaalida ay bal labadiiba wuu ku jira. Itoobiyana waa soo galay, Kenyana waa soo galay, dadkuna way isu socdaan. Marka bal wixii uu ina yidhaaho wixii aynu ku darsanayno baa meesha inoo yaal, iyo dadka inaynu dee uga digno cudurkaa xun ee adduunka soo galay. Difaac xoog lena mano cudurka, mar hadduu hawada maray difaac xoog lena male. Dee aan ducaysano Ilaahay madaradiisa inuu inaga hayo. Ilaah waa taag darane, adiguna ilaali wey. Jaynuhu aad buu arrintaa xanuunkaa aad buu adduunka ugala dagaalamay, way ku ammaanan yihin. Iyagaa isku koobay, iyagaa isxidhxidhay, adduunka aad bay inaanu ku faafin xil bay isa saareen nimankaas, waa ku ammaanan yihiin. Ilaahay hala qabto, innagana Ilaahay haynaga duwo. Aanu codayn.